Bismillaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Khamiisa oo Jimco ay soo gelayso. Qodobada caawa barnaamijkan aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah Israa'iil oo sida bil dhalatay u sugaysa jawaabta Xamaas ee ku aadan hindisaha xabad joojinta dagaalka Gaza, iyadoo Netanyahu caawa uu muujiyey inuu ka soo degay buurtii dagaal doonka. Wuxuu sheegay in qiimo kasta ha u kacdee uu doonayo heshiis. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan barnaamijka idinkugu haynaa, halkaasi oo caawa dhiigga uu shaxlaynayo kadib duqayn aan kala joogsi lahayn oo Israa'iil halkaasi la sheegay inay ka geysatay. Ku dhowaad 100 qof ayaa ilaa iyo saakay lagu dilay goobo kala duwan. Dhanka kale, xoogaga iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa ka warbixiyey howlgallo culus oo ka dhan ah ciidamada Israa'iil oo galabta iyo caawa ay fuliyeen. Masar oo si adag uga jawaabtay hadalkii Abiy Axmed ee ku aadanaa dhammaystirka biyo-xiraanka Itoobiya. Putin oo indhaha u shitay Trump una sheegay inuusan joojin doonin dagaalka Ukraine ilaa uu gaaro yoolkiisa. Ruushka oo caaway noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmi ah Daalibaan dowlad uga aqoonsada. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay.
Di quelli che pensano che non può scherzare, però
Ma baabuur baa mise waa kab? Waa sheeko la yaab leh, sheeko xiise leh oo ku aadan gaarigan adduunka gaariga ugu yara ah ayaan qaybta dambe ee barnaamijka idinkugu haynaa. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda biyo-xiranka Itoobiya. Sidaad kula socoteen wararkayagii maanta, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa ku dhawaaqay in biyo-xiranka Itoobiya ay dhisayso islamarkaana la dhammaystiray, iyadoo la furi doono bisha Sebtembar ee sanadkan. Haddaba arrintaasi dowladda Masar ayaa caawa waxay ka soo saartay hadal aad u adag, waxaana ay ku tilmaamtay tillaabadaasi mid ay sharci darro ah oo ka hor imaanaysa qawaaniinta caalamiga ah. Wasiirka waraabka ee dalka Masar, Injineer Hani Sawalim, ayaa ku celiyey diidmada adag ee Qaahiro ay ka qabto siyaasadda Itoobiya ee ah in, sida hadalka uu yidhi, si kaligii talisnimo ah loo hirgeliyo qorshayaal la xiriira webiga Niil. Wuxuu sheegay in Itoobiya ay si joogta u sii wado dhammaystirka dhismaha, sida hadalka uu yidhi, biyo xirankan sharci darrada ah, kaas oo jebinaya qawaaniinta caalamiga ah, iyadoo weli aan laga gaarin heshiis qaanuun oo lagu xalinayo arrinta saddex geesoodka la xiriirta webigan ama biyo xirankan, gaar ahaan arrimaha Masar iyo Suudaan ay ka qabaan. Sawalim waxaa sidoo kale uu xusay in Masar ay muujisay dadaal dhab ah oo siyaasadeed si loo gaaro heshiis qaanuuni ah oo waajib ah oo ku saabsan biyo xiranka, si loo gaaro dana wadaaga loogana hortago waxyeello gaarta dalalka Masar iyo Suudaan. Wasiirku waxa uu sheegay in dadaaladan ay la kulmeen diidmo siyaasadeed oo ka timid dhinaca Itoobiya, taasi oo uu sheegay inay doonayso in ay ku dhiirato gacan ku hayn biyaha halkii ay ka raadin lahayd iskaashi iyo wada shaqayn, taas oo Masar ay sheegtay in haddii aan la helin aysan aqbali doonin qodobo kale. Wasiirka waraabka ee waddankaasi Masar waxaa kaloo intaasi uu ku daray in baaqyada isdaba joog ah ee Itoobiya ay ku dalbanayso in dib loo bilaabo wadahadallada aysan ahayn kuwo wax badan markaasi soo kordhinaya, laakiin ay ula dal leedahay dhoolato siyaasadeed oo ay ku muujinayso sawirka caalamiga ah ee Itoobiya. Wuxuu xusay in xaqiiqda dhabta ah ee muddada dheer taagneed ay ahayd in 13 sano oo wadahadalla ah Itoobiya inaysan doonayn rabitaan siyaasadeed oo xal looga gaaro arrinta muranka biyaha. Wasiirkan ka tirsan xukuumadda Masar wuxuu hoosta ka xariiqay mowqifyada Itoobiya oo ku tilmaamay kuwa khiyaano ah, dib u gorasho iyo iskuday lagu samaynayo xaalado la aqbalo, islamarkaasna si cad arrintaasi ay uga hor imaanayaan sheegashada ah inay rabto wadahadal, isagoo carabka ku adkeeyey Masar inaysan marnabo aqbali doonin horumar kasta oo Itoobiya ay ka samayso si ku tumasho ah xuquuqda dalalka kale, gaar ahaan Suudaan iyo Masar. Goor sii horreysay oo maanta ah, ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa daboolka ka qaaday in biyo xireenka weyn oo ugu yeeray dib u soo noolaanshaha Itoobiya la dhammaystiray, ayna Addis Ababa qorsheynayso in si rasmiya loo furo bisha Sebtembar.
Hadalkan ayuu ka jeediyey mar uu maantay hortegay baarlamaanka, isagoo daboolka ka qaaday in dhismaha biyo xireenka uusan saamayn ku yeelan doonin kaydka biyaha ee biyo xireenka weyn ee Masar. Islamarkaasna wuxuu xoojiyey, buu yidhi, in biyo xireenkan uusan ahayn mid dhibaato geysanaya. Waxaa xusid mudan in faylka biyo xireenka weyn ee Etoobiya uu udubdhaxaad u yahay muranka u dhexeeya Masar iyo Suudaan oo dhinaca iyo Etoobiya. Masar ayaa horay u sheegtay in arrintan aan la hakin doonin, laakiin loo baahan yahay wadahadal in laga galo iyadoo la kaashanayo saaxiibada caalamiga. Laakiin Addis Ababa ayaa lagu eedeynayaa inay dhagaha ka furaysatay dhammaanba xalalka ku aadan in si siman looga faa'iidaysto biyaha webiga Niil. Waa hagaag, qodobkaas intaas aynu ku dhaafno. Markan bal waxaynu u gudbaynaa war weyn oo caawa ka soo yeeray waddanka Ruushka, kaasi oo ku aadan in xukuumadda Moscow ay noqonayso dowladdii ugu horreysay ee dowladnimo u aqoonsata Daalibaan. Haddaba wakaaladda wararka ee Reuters ayaa soo warinaysa in Ruushka uu noqday dalkii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada xukuumadda Taalibaan ee ka talisa dalka Afghanistan, iyadoo dowladda Moskana ay sheegtay inay aqbashay waraaqaha aqoonsiga safiirka cusub ee Afghanistan ee dalka Ruushka. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Ruushka ayaa waxaa lagu yidhi: "Waxaan aaminsannahay in aqoonsiga rasmiga ah ee dowladda Imaaraadka Islaamiga ah Afghanistan uu dhiirigelin doono horumarka iskaashiga wax soo saarka leh ee labada dhinac." Tilaabadan ayaa calaamad u ah isbeddel weyn oo ku yimid mowqifka caalamiga ah ee ku aadan dowladda Daalibaan, taas oo la wareegtay awoodda waddanka Afghanistan sanadkii 2021-kii, kadib markii ciidamada Maraykanka iyo kuwa NATO si habqan ah ay uga baxeen dalka Afghanistan. Inkastoo dalal badan ay xiriir dhanka diblomaasiyadda la leeyihiin Daalibaan, haddana midkoodna si rasmi ah uma aqoonsan xukuumad ilaa iyo hadda, marka laga tago dowladda Ruushka oo tilaabadan qaaday, noqonaysana dowladdii ugu horreysay ee Daalibaan u aqoonsata dowlad rasmi ah. Waxaa weli taagan walaacyo la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha, xorriyadda hadalka iyo la tashiga dhanka siyaasadda dalka Afghanistan, sida ay ku doodayaan dalalka reer galbeedka. Laakiin Ruushka waxaa la sheegayaa inuu qaatay go'aankan si uu u muujiyo baahida loo qabo xiriirka labageesoodka ah ee Moscow iyo Kaabul. Waa hagaag, intaana ka bixin wararka magaalada Moscow, sidaad kula socoteen barnaamijka wararka caawa oo goor dhaweyta baxay, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump ayaa wadahadal qadka teleefonka ku yeeshay. Haddaba war dheeraada ayaa waxa uu ka soo baxay waxyaabaha labada nin ay ka wada hadleen. Aynu eegno warbixin wakaaladaha wararka, gaar ahaan wakaaladda wararka Sputnik ay qorayso. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa u sheegay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump intii ay ku jireen wicitaanka qadka teleefonka ee caawa dhacay in Moscow aysan ka noqon doonin yoolka ay ka leedahay Ukraine, sida lagu sheegay war ka soo baxay aqalka Kremlinka ee looga arrimiyo dalka Ruushka. Aqalka Kremlinka ayaa waxa uu caddeeyey in Moscow, inkastoo mowqifkaas ay ku dhegan tahay, haddana ay xiisaynayso in wadahadal lagu dhameeyo arrintan iyo xal dhanka diblomaasiyadda waa colaadda Ukraine. La taliyaha aqalka Kremlinka ee dalkaasi Ruushka Yuri Ushakov ayaa warbaahinta u sheegay in Trump uu soo qaaday arrin ku saabsan in si degdeg ah loo joojiyo dagaalka xilli ay wadahadalladu marayeen meel adag. Putin ayaa u sheegay Trump in Ruushka uu diyaar u yahay in uu sii wado wadahadalka, balse weli xoogga u saarayo sidii loo ciribtiri lahaa waxa ugu yeeray asalka sababaha ah ee keenay dagaalkan, islamarkaasna la sheegayo in sanadkii afraad uu galay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa ka falceliyey wicitaanka qadka teleefonka, wuxuuna yidhi: "Ma garanayo waxa Trump uu kala hadlaya Putin, mana hubo," buu yidhi, "in wax fikradaah oo wanaagsan halka ay ka soo baxayaan, maxaa yeelay," buu yidhi, "labadoodu ay kala duwan yihiin." Zelenski waxa intaasi uu ku daray in dhowaan uu la hadli doono Trump si ay uga wada hadlaan xiriirka Ukraine iyo Maraykanka. Marka laga tago Ukraine, waxaa la filayey wadahadalladan sidoo kale in looga hadlo arrimo kale oo taabanaya gobolka, sida Bariga Dhexe, gaar ahaan Syria iyo qodobo kale. Laakiin weli ma jirto faahfaahin dheeraad ah oo ka soo baxaysa dhanka Maraykanka oo ku aadan wadahadallada dhex maray Putin iyo Trump. Waa tahay, Wixii arrimahaasi ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee Gaza, halkaasi oo dagaallo ay ka socdaan, duqeymana ay socdaan. Israa'iilna waxaa la sheegayaa sidii bil dhalatay in ay u sugayso jawaabta Xamaas ee ku aadan hindisaha Donald Trump. Intaana u gudbin wararkaas iyo qodobo kale, aynu ku hakanno qadar xayeysiin. Waa hagaag, xagga Gaza aynu eegno. Inkastoo la hadalhayo xabajoojin 60 maalmood ah oo dagaalka lagu soo gabagabaynayo, ayaa haddana waxaa la sheegayaa in duqayn ba'an ay socoto. Duqayntan tan iyo saakay waa berigii dad ku dhow 100 qof ayaa la sheegayaa in Israa'iil meelo kala duwan ay ku dishay. Warbaahinta Carabta iyo tan Falastiiniyiinta ayaa waxay sheegaysaa duqayntu inay ahayd mid aan kala sooc iyo kala joogsi lahayn. Meelaha la duqeeyeyna waxaa ka mid ah teendhooyin dadka barakacay ay ku jireen, iskuulle dadku ay ku barakaceen iyo weliba goobo kale. Waxaana la sheegayaa 92 qof dhimashada inay imika marayso. Waxa ay ka badan kartaa tiradu intaasi saacadaha ugu dambeeya ee barnaamijkan aynu wadno. 42 qof oo dadkaasi ka mid ah waxaa la dilay iyagoo sugayey gargaar, isla markaasna ku sugnaa goobaha raashinka laga qaybinayo, halkaasi oo Falastiiniyiintu ay ku tilmaameen in ay tahay goobo markaasi dadka dabin u ah geeridooda. Dhinaca kale, xoogaga iska cabinta ee Falastiiniyiinta ayaa war telefishinka Aljaziira uu baahiyey goor dhaweyto waxaa lagu sheegay in Saraya Alqudus ay hubiyaal ku garaacday goob ciidanka Israa'iil ay ku sugnaayeen oo ku taalla waqooyiga Khan Yunis, waxaana ay sheegeen in hubiyaashaas halkaasi ay ku beegsadeen. Saraya Alqudus ayaa sidoo kale waxay sheegaysaa in goobahaasi ay ahaayeen xarumaha ciidanka laga maamulo, iyagoo sheegaya toos inay u beegsadeen goobahaasi. Wargeyska The Jerusalem Post ee ka soo baxa Israa'iil ayaa isna waxa uu ka soo xigtay saraakiil Israa'iiliina oo sheegaya in militarigu ay doonayaan dagaalka Qase in lagu soo gabagabeeyo 2 ilaa 3 toddobaad, iyadoo markaana arrintan ku aadan tahay dagaalka oo sii adkaanaya iyo ciidanka oo khasaaro ballaaran halkaasi kala kulmaya. Marka laga tago arrintaasi, dhanka diblomaasiyadda Israa'iil waxaa la sheegayaa caawa si weyn in looga warsugayo Xamaas waxa ay kaga jawaabi doonto hindisaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey, kaas oo la xiriira in dagaalka la joojiyo. Wargeyska lagu magacaabo The Times of Israel iyo telefishinka Kanaal 13 ayaa waxaa la sheegayaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu uu iminka wadahadal la leeyahay xubno ka tirsan golihiisa wasiirada, waxaana la sheegayaa in la filayo in heshiis la gaaro 24-ka saac ee soo socda. Netanyahu ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo heshiis qiimo kasta ha ku kacee. Tan waxaa loo fasirtay, sida ay sheegayaan khubarada Israa'iiliyiinta, Netanyahu oo ka soo degay geedkii dagaal doonka, isla markaasna hadda, waa si hadalka loo yiri, uu doonayo wadaxaajood in arrintan lagu dhameeyo. Waxaa lagu soo warramayaa Netanyahu in uu sheegay in maanta 20 maxaabiis ah ay nool yihiin, iyadoo wararku intaasi ay ku darayaan in ilaa iyo 30 kale meydkooda marinka Gaza lagu hayo, sida wararka ugu dambeeya ay sheegayaan. Hindisahan ayaa waxaa la sheegaya inuu ku soo aadayo xilli Xamaas ay sheegtay in Israa'iil ay ka wado marinka Gaza gumaad ba'an, waa sida Xamaas ay sheegtay, islamarkaasna ay ku eedeynayso Israa'iil in ay beegsanayso dadka rayidka ah. Goobaha dadka raashinka loogu qaybiyay ayaa waxaa la sheegay inay noqdeen siriqdii ama dabinkii geerida. War iminka soo dhacayna waxa uu sheegayaa in la filayo kulanka Sabtida dhex mari doona xubnaha golaha wasiirada Israa'iil in lagu ansixin doono haddii Xamaas ay aqbasho hindisaha xabajoojinta. Xamaas waxay sheegtay inay ku jirto wadahadallo, islamarkaasna si maangal ah ay u wado in ay daristo qodob qodob hindisahan madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu soo gudbiyey. Lama oga ilaa iyo hadda mowqifka Xamaas wuxuu noqon doonaa, laakiin dhanka Israa'iil waxaa laleeyahay dhegta ayaa loo taagayaa, waxaana uu noqday warkani warka ugu weyn ee laga sugayo gudaha Israa'iil, iyadoo dad badanna ay doonayaan in dagaalka la joojiyo. Waa tahay, intaas aynu ku dhaafno qodobkaasna, wixii wararaya kusoo kordha waynu arki doonaa. Haatan waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu kusoo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu kusoo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad kusoo daawateen. Caawa waxaan idiin hayaa sheekada ku saabsan baabuurka adduunka ugu yar miya, mise waxaan dhahnaa ugu dhuuban Bal horta intaana sheekadan idinkaga sheekayn, muuqaalka aynu daawan.
Di quelli che pensano che non può sterzare,
Dritta. Vi sbagliate. Avanti, indietro, sterza, destra, sinistra, frena, partito.
Annaga ayaaba aragnay, ma baabuurba, ma kabba, maxaad ku tilmaami lahayd adigu? Gaari weeye, ila wuu socdaa, waad u jeedaa, darawalkiisina waa saaran yahay, shukaanta ayuu hayaa. Waa dadka Talyaaniga. Ninka shukaanta u haya gaarigan ah gaariga ugu dhuuban ee adduunka ee la sameeyo waa nin u dhashay waddanka Talyaaniga, waa makaanig. Makaanigan ayaa waxa uu leeyahay, waxaan ku guulaystay inaan soo saaro gaariga adduunka ugu dhuuban. Waad arkaysaan, dadkii oo dhan baa isugu yimid, waa lala yaaban yahay, waa dhaqaaqi laayahay gaarigii. Sababta maxay tahay? Dadkii baa soo xoomay waddadii oo idil. Qof kasta wuxuu rabaa sawir inuu la galo gaariga. Qof dadka qaarkood waxay leeyihiin, ma iiga iibinaysaa gaarigan? Anigu ani iibsadaya. Laakiin su'aashii la isweydiinaya waxa weeye, gaarigan ah gaariga dhuuban ilaa iyo intee buu ku socon karaa waddooyinka waaweyn? Sababta waxaa laga yaabaa dabayshu inay dacu riddo. Marka waxaa leeyahay, xaafadaha iyo miyuu ku ekaan doonaa iyo magaalada dhexdeeda? Adiga maxay kula tahay, daawade? Ra'yigaaga nagula wadaag qaybta hoose ee fariimaha. Inta ayaan kusoo gebagabeynayaa caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Nabadgelyo, jimco wanaagsan.